Golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacayo kusimaha duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ay aada u taageereen go'aankii ku dhacaya geesinimada lahaa ee golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ay guud ahaanba ku aqoonsadeen qadiyadda iyo qarannimada Somaliland. Waana kuwan xildhibaanada golaha deegaanka oo arrintaasi si dareen looga hadlaya.
Waxa aan halkan tahniyad iyo bogaadin iyo mahadnaqba uga diraynaa councilka reer Sheffield ee maanta aqoonsaday jiritaanka iyo qarannimada reer Somaliland.
Taariikhda lama ilaawaanka ee xildhibaanadaas ay ku dhawaaqeen waa wax horta qarannimada Somaliland kaga jirta taariikh baaldahaba, waananu ku hambalyaynaynaa dhammaan UK oo dhan annagoon kala reebayn.
Somaliland iyadoo aanay ahayn markii u horreysay ee ka qaadatay maxadiyadii Ingiriiska 1960kii oo ayna ictiraafeen 60 dowladood, maantana waxaana ictiraafay deegaankii Sheffield. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanaynu ku hambalyaynaynaa.
Dhammaan xildhibaanada Sheffield martiqaadkana waxaan u marti qaadaynaa arrinka wanaagsan ee kudayashada ay sameeyeen. Tiro kastaba waa dhowr iyo 80 baa la yidhi, dhowr iyo 80 kaba degmada Burco way marti qaadaysaa.
Soo jeedinayno Sheffield aan ugu hambalyeynayno sida geesinimada leh ee ay ugu dhiiradeen inay yidhaahdaan waxaanu ixtiraafnay Somaliland. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, waa mahadsanti.
Waxaan baliyaa reer tiin jaaliyadda ee Sheffield. Maanta waxaa caddaatay inay tahay Sheffield hormoodka Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa kuwa jaaliyadda reer Sheffield ama noqoto communityga Israac oo runtii aan qoraal ka helay anigu email markay hawshan wadeen iyo kuwa kale ee magaalada deganba.
Annagoo golaa deegaankaa dhammaantayo, golaa deegaanka ah ee dhigayaga ah ee maanta gartay inay qadiyadda Somaliland ay ictiraafaan, waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee ka shaqeeyey jaaliyadda reer Sheffield 100%. Aad iyo aad meel qaliyana kaga yaalaan, aad baan idinku soo hambalyeynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Tuurtuur Xaaji Cali, ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waxaan halkan hambalyo ballaadhan iyo bogaadin aanu uga diraynaa jahliyadda reer Somaliland ee Sheffield iyo councilka golaha deegaanka ee Sheffield oo cod aqlabiyada ku ansixiyey qadiyadda Somaliland. Waxaanu leenahay walaalayaal, hambalyo iyo bogaadin ballaadhan baanu idiin soo diraynaa. Annagoo ah councilkii oo codkii shacabka matalayna, waxaanu leenahay qadiyaddeenna in badan baa usoo dagaalanteen, waa wax waajib ah u leedihiin. Iminkana insha Allahu tacaala arrintu halkaa ayay inooga sii wanaagsanaa.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.